Madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ku ammaanay qaabka uu u soo saaray liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare oo waafaqsan cadaaladda, kana mid ahayd ballanqaadyadii uu horey u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu u sinaan doono musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqon doonto mid ka duwan doorashadii hore, maadaama aysan jirin siyaasi ama musharax si gooni ah loogu xiray kursiga.
Hirshabeelle oo liiskii lasoo saaray iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan, iyaduna waxaan isleenahay weydidiile aad u fiican waaye, waa ku ammaanaynaa. Weliba liiskan oo u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale, oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey, waana tan baahida loo qabo qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka. Waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan ayagana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa horey u ballan qaaday inuu ilaalin doono cadaaladda una sinaan doono musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalinta Isniinta ayaa lagu wadaa inay Jowhar ka bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo ay guddiga doorashada ku asteeyeen in la qabto doorashada maalinta Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.